Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa soo dhoweeyey maalmo kadib joojinta lacagaha laga qaadi jiray dadka raacayay doomaha u kala goosha labada gedi ee magaalada. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka degmada uu soo saaray go'aan la xiriira dadka raacaya doomaha iyo agabka kala gedisan ay wataan in aan laga qaadi karin wax lacaga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii lacag la'aanta ku soo raacay doomaha oo dareenkooda ka warbixiyey.
Maya, wax lacagna lagama qaadin, waana lagu saacidiyey, si sharaf badan baana lagu soo qaaday, wax dhiba kaamana kulmin.
Doonta waa soo marnay, si nabadaana waa ku soo marnay. Wax hadda qarash oo hadda culays oo na fuulayna ma jiraan. Si nabdoon oo wanaagsan baan ku soo marnay. Awalna qarash baa laga qaadi jiray, dadku ay aad uga cawdaan. Qarash ay dadka aad uga cawdaan oo ina awoodi karin oo labada dhinacba $4 la qaadaya la qaadi jiray. Qofkii Ilaahay idinkiisa maanta soo gudbo galabta ma uusan awoodin inuu dib ugu noqdo. Laakiin Ilaahay falligii hadda waxay noqotay firi in lagu qaado dadka, nin walbaba dantiisa uu.
Ilaahay baa mahad iska leh, si wanaagsan baan ku soo gudubnay oo aad iyo aad u wanaagsan. Bulshadu saaka aad bay u mahad celinaysaa, wax kharashoo nala ka qaaday ma jiraan, si nabada oo wanaagsan ayaan ku soo gudubnay. Aad baana u mahadinaynaa insha Allahu mashruucan dadkii noo tawiliyey. Asalaamu calaykum.
Nabadgelyaan ku soo gudubnay, mahadoo dhan Ilaahay bay ahaatay. Maanta wax kharasha lama qaadin, waa si badbaado caafimaad qabtaan ku soo gudubnay, mahad waa ka gaartay.
Meeshaan waan soo marnay, bad baana ku soo marnay. Ilaahayga boqorkaa baana nabad nagu soo mariyey. Maalin dhoweed waan maray, ayadoona sidoo kalean ku maray. Maalin dhoweed dadkii shacabkaa waan arkahayey xoogaa fiyaha laga qaadahayey. Ragga hadda maamulka hayeyna waxay ii sheegeen ninka darawalka inuu qarash leeyahay oo u baahan yahay shidaalka baashay u baahan tahay. Xamaaliyaal baa laba daafa webiga badda aan ku arkahayey joogo oo dadka raashinka biyaha ooga dhex bixinayo, lacagna dadka aan weydiinaynin. Waxyaabahaasoo dhan baan ku dabaraynaa baan igu yidhi lacagta ayada ah. Aniguna markii waxyaabahaasoo dhii sheegay aad buma sii dareensanin, waaba caawin bay Ilaahay dadka biyahaba haddii raashin looga bixinayo, lacag la'aana lagu bixinayo. Waxyaabihii meesha uu tilmaamo o dhanna wax meesha ku jira yihiin. Arrintaas hadda aad ba uma sii buusanin. Ilaahay falligii saaka haddaan imaaday, waxaanu imaaday dadweynihii oo la leeyahay wax lacagoo laydinka raba saaka ma jiraan, waa fuulasaan doonta. Labada doonoodba meeshay imaadeen, waxa lacagoo laga qaaday maysan jirin, waa loogu tabarrucay, waa la fuulahayey. Taasna mahad ballaaran bay noqoto. Waxyaabihii nimanka ii sheegeenoo hore meeshiinay ku jiraan aan dareensanaa, qolada naga caawisay waxaan leenahay shukran.
Faarax Cabdinuur Turbac oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baardheere ayaa sheegay in maamulka degmada uu si rasmi ah u joojiyey lacago maalmahanba laga qaadayay dadka rakaabka ah iyo raashinka ay wataan, kuwaasi oo u kala gooshayay labada gedi ee magaalada.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Taaniyan waxaan rabaa inaan halkan ka cudurdaaro ama raaligelin ka siiyo cabashadii bulshada ka timid maalmahan. Halkan saaka waxaan u joognaa oon u nimid doontaanu sidaan wada ognahay labadan doomoodba waxaa keenay hay'adda SODMA oo maareynta masiibooyinka Soomaaliya. Waxaa loo keenay in dadka lagu caawiyo oo dadka go'doonsan oo daanta galbeed degan lagu gaarsiiyo adeeg u baahan yihiin. Waxaan ka shaqaynaynay markii doomahana soo gaarsiiyeen inaan si mutadawacnimaana ugu shaqeynaan yaan bilownay. Shidaalka iyo naaquudaha maamulka degmada ayaa dabarayay. Maalmihii la soo labadii maalin oo aan soo dhaafnay ayaa waxaa soo baxay cabashooyin ku aadan in dadka lacaga laga qaadayo oo qofkii $2 laga qaadayo. Arrimahaasna arrimo hadda maamul ahaan inta laga tashaday la go'aamiyey ma ahayn, laakiin dadkii shaqada markaas gacanta ku hayay baa waxay u arkeen arrinta ayada inay wax lagu sii dhaqaajin karo. Maadaama cabasho ay ka timid arrinta ayada ahayd, batanba waan joojinay oo wax laga saaka laga qaaday ma jiraan. Waxyaabaha doomaha doonta ay ku shaqaynayso iyo darwalinta iyo tasiilaadkay u baahan yihiin annaga maamul ahaan ayaa dabari doona hadduu alidmo. Bulshaduna si mutadaawacnimahan ayaan ugu adeegaynaa. Siyaabaha wax loo fasiray oo ah in arrintan uu maamulka soo aabulay oo maamulka uu lacag ka sameynayana waa arrin barabagaan, arrin wax ka jiraan maaha, arrintan arrin maamul ka timid maahan. Bulshaduna waa ka raaligelinaynaa inay sidaa wax u dhacaan. Haddana waxaan diyaar u nahay wixii loo baahdo oo doontaasu Ay ku dhaqdhaqaaqaysana in maamul ahaan aan u maarayno, bulshaduna si free ah lagu gaarsiiyo adeegga u baahan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa halkaan inaan ka sheegno waxyaabaha fasiraadda oo la bixiyey oo moogtahay barobagandada oo wejiyada badan loo sameeyey inay sidaa aysan waxba u jirin.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.